Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta iyo ixtiraamka badan, aad baan iniin salaamnay. Wakhti wacan iyo nolol qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa brain stone. Waa dadka inta badan maskaxdooda ay markaa fadhiisato, ay shaqayn weydo. Arrintan baa xilliyada qaar waxaa loo asteeyaa ama loo aaneeyaa ama loo sababeeyaa inay sababto balwa-aafeedka siigadu. Waa qofkii oo caafimaad qaba oo maskaxda ka caajisan. Maskaxdii ayaad moodaa inuu xagga hoose mariyey oo aanay markaa fakerayn oo aanay madaxa kaga jirin, ama inuu maskaxdiisii dusha kaga fadhiistay ayaa arkaysaa oo ay muuqanaysaa. Waxaa lagu arkayaa ama lagu dareemaa inaanay dadkaasi si fiican u fakerin, oo si positive oo wanaagsan aanay u fakerin, oo si qurux badan aanay u fakerin, oo horumar aanay ka fakerin, oo aanay daryeel nololeed ka fakerin, oo aanay mustaqbal guur ka fakerin, oo howlahaasoo dhan inay meesha ka baxaan. Yacnii inaanay ahayn dad maskaxdoodii isticmaalaya ee maskaxda waxay ka dhiganayaan dhagax ay ku fadhiistaan, dhagax ay dusha kaga fadhiistaan bay ka dhiganayaan. Maskax aan shaqaynayn oo aan xarakaad lahayn oo aan activity lahayn oo aan creativity lahayn oo aan initiatives lahayn, waxaasoo dhan bay maskaxoodu noqonaysaa. Dadka noocana dhakhaatiirtu waxa ay kula taliyaan marka koowaad inuu qofku hadduu doonayo noloshii iyo nashaadkii iyo firfircoonidii maskaxda iyo caafimaadkii maskaxda inuu joojiyo aafadaas oo uu ka toobadkeeno kana tanaasulo. Marka labaad ayaa loo baahan yahay inuu sameeyo kuwan: inuu soo qaato malab saafiya oo dabeeciya, inuu ku darsado toonta biyaheeda ama toonta qayb yaroo ka mida intuu tumo oo uu ridqo uu malabka ku daro. Waxay keenaysaa maskaxdii active-nimadeedii iyo firinfircoonideedii iyo shaqadeedii inay badato. Waxay keenaysaa maskaxdii inay ahaato maskax markaas qaabkii caadiga ahaa ee xilliyadii hore ay u shaqayn jirtay ay u shaqayso. Maskaxdu inay ahaato maskax manaafacaad leh oo tayo leh oo tamar leh oo awood leh oo waxtar leh oo markaa faa'iido leh ayay noqonaysaa. Inta badan dadka arrintaa ku sifooba dhinaca maskaxda caajis baa kaga dhaca, maskaxdoodana ma isticmaalaan ee dusha ayay kaga fadhiistaan, sidii dhagax oo kale camal ayay u isticmaalaan. Arrintaasu khataraha noocaasa ayay dhalisaa, bulsho ahaan u dhalisaa, qoomiyeed ahaan u dhalisaa, qaran ahaan u keentaa. Dadka inta badan xoogga leh ee awoodda leh ee loo baahan yahay maskaxdooda inay iyaguna ka faa'iidaystaan, ummaddana ay uga faa'iideeyaan, dadkuna ay manaafacaadsadaan maskaxda aadka u wanaagsan, qofka iyo ummadda iyo dadka ay u tahay hanti. Markaa qofku hadduu maskaxdiisa uu dhinaca kale u foorariyo, ama maskaxdu ay shaqayn weydo, ama maskaxdiisa uu dhagax ka dhigta camal markaa uu iska dul saaran yahay ama iska dul saaran iyadu, waata keenaysa markaa inay mashkiladuhu ay bataan oo dhibaatadu ay badato, oo qofkiina wanaaggiisii iyo sharaftiisii ay meel ka dhacdo, caafimaadkiisiina uu waayo, qofkiina uu ahaado qof aan manaafacaad lahayn oo iskaltoon ah oo qalfoofa oo markaa jidhkiisii iyo maskaxdiisiina aanay shaqaynayn. Aad baynu uga digaynaa mar labaad si aanad haddaba qaabkaa u noqon. Toonta oo wax yaraad ka tumataa ama toonta biyaheedaad malab saafiya ku darsataa waxay kuu saamaxaan inaad yeelato firfircoonida maskaxda iyo enerjiga inay soo noqoto. Laakiin xilliga waddada aa maraysaa ama qaabkaa heerbalka aad samaysanaysa aad isku daweynaysaa ama qudaarta aad u cunaysaa ama jidhka aad u nafaqaynaysaa, waa xilliga qofku uu joojiyo, go'aan ka qaato, ka toobad keeno ee uu ka tanaasulo. Waa markaa marka qofku aayihiisii iyo rajadiisii iyo yididiiladiisii ay soo noqonayso. Waxaynu mar labaad cod weyn ku sheegaynaa, aynu walaalaheenna ugu sheegaynaa arrintaa inay aada uga taxadaraan musiibadaas qofka ku dhacaysa ee naftiisiina weydaarinaysa, shaqadiisii maskaxdana joojinaysa, caafimaadkiisiina xayndaabada ku xidhaysa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa. Waxaa su-aale qabtaa noo soo sheega, waa idinka soo jawaabaynaaye. Su-aaluhu xilliyada qaar dhinaca commentiga ayaanu ka jawaabnaa, qoraal ahaan baanu ku jawaabnaa. Xilliyada kalena dhinaca Gmailka ayaanu kaga jawaabnaa qofka. Waxyaabaha kale dabcan aynu ka samayno waxaa ka mid ah qofku inuu inala wadaagi karo Mararka qaar inuu caadi taleefonka inooga soo wici karo oo markaana talo dhibtiisa iyo mashkiladiisa aynu muuqaal ka samayno. Aad baynu uga digaynaa aafadan. In badan baad moodaa inay bulsho badan oo caalamka ay aada ugu baahday. Si arrintaa looga hortago caafimaad ahaan iyo howlwadeenna caafimaad ahaan iyo guud ahaan bulshada noocyadeeda kala duwanba, inay ka digaan dadka cilmiga iyo caqliga iyo aqoonta iyo kartida iyo wanaagga u saaxiibka ahi, inay arrimaha ka digaan, ummaddana ka fogeeyaan, naftoodana ka fogeeyaan baynu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baynu ku wacyi gelinaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.